Halyeyga reer Masar Maxamed Abutarika ayaa taageeri u muujiyey laacibka kooxda PSG Idris Gana Gueye, kaas oo horey u diiday inuu xirto maaliyadda PSG oo lagu nashqadeeyey calaamad lagu taageerayo khaniisiinta. Abutarika ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray aayad Qur'aan oo macnaheedu yahay: "Waxaad noqotay jawaabta qoomkiisa inay dhaheen ka saara Nabi Luud tuuladiina, iyagu waa dad isdaahiriye, yacni khaniisnimada diidan." Waxaana xusud mudan in Nabi Luud qoomkiisa ay raggooda ishaweysan jireen. Maxamed Aboutrika ayaana xaaladda Idris Gueye ku shabahay midii Nabi Luud, kadib markii laacibkan haatan loo ololeynayo in kooxda PSG gebi ahaan laga saaro, si lamid ah sidii qoomkii Nabi Luud ugu fakareen inay magaalada ka saaraan. Abutarika ayaa hadalkiisa raaciyey isagoo Idris Gueye la hadlayo: "Ha murugoon, annaga kula jirno kuna taageerayno, Allahna wuu kula jiraaye. Waxaan ahay Islaam, islaamnimada waa inaad muujisaa markaad aragto wax lagu dhibaateynayo diintaada Islaamka. Uma dulqaadan karno waxa ay ku dhaqmayaan dadka reer galbeedka," waxaa sidaasi yidhi ciyaaryahan Idris Gueye. Dhacdada laacibkan qabsatay ayaa waxay tahay kulankii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ciyaaraysay baa waxaa taageero loogu muujinayay qolooyin la yidhaahdo LGBT, oo ah qolooyin aan u naqaano khaniisiin, oo ah rag iyo rag isku tegaya ama dumar dumar u tegaya. Sababta u diiday kulankaas ayaa ah in funaanada ay ku sawiran tahay calaamadda qaasroobaadka ee lagu taageero xuquuqda dadka isku jinsiga ah. Laacibkan oo da'diisu tahay 32 jir waa mid ka mid a xidigaha dheelo kubadda cagta kuwooda aadka ugu adag diintooda Islaamka. Idris Gueye ayaa hore ugu soo ciyaaray Premier League, gaar ahaan Aston Villa iyo Everton. Waa laacib haysta diinteena Islaamka, waxauna u dhashtay dalka Senegal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.